Ururka Xisbullah ayaa hadeerta waxay ku dhawaaqeen in ay beegsadeen xaruntii ciidan ee ugu weyneed ee Sariid Brakaiska loo yaqaanay ee aagga dhinaca waqooyi Israa'iil, sidoo kalena koonfurta dalka Lubnaan. Warmurtiyada ay soo saareen ayay sheegeen in ay gantaalahoodii yaalay aagga Sheeba beeraha la yidhaahdo ay la dhaceen gantaalihii ugu ballaadhnaa, iyagoo sheegay in ay la bartilmaamedsadeen fadhiisimada ciidanka Saanooniyadda oo ay sheegeen inay dhabiga u qorayeen maalmihii u dambeeyey o dhan. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey o dhan waxaanu la dhacaynay gantaalo liishaaman. Haatanse waxay ku tilmaameen in guusha la gaadhay xalay ay ahayd in goobtii ugu ballaadhneed ee ciidanku ay fooda kusoo hayeen Israa'iiliyiintu lagu kala didiyey hub aada u culus, iyagoo ka digay inay sii wadi doonaan marba marka ka dambaysa in ay caawiyaan, ay yidhaahdeen, in aysan soo noqonin dadkii aaggan ku sugnaa tan iyo dadka reer Falastiin lagu soo celinayo dhulkoodii. Gorsii horisay ayaa ururku waxay sheegeen inaysan haba yaraatee yeeli doonin wax taa ka yar. Dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu soo saarayo waxa uu ugu yeedhay si ballaaran taangigooda caanka ah ee loo yaqaano Altay ee nooca the battle tank ama main battle tank la yirahdo, kaasoo noqon doona mid kamid a mid bedela, ayaa la yidhi, taangiyadii waaweynaa ee dalalka reer galbeedka ay kasoo gadaa jireen. Siday ku dhawaaqday waaxda wax soo saarka ee difaaca madaxtooyada u qaabilsan warshadaha, the Presidency of Defense Industries, SSB, ayaa waxaa laga sidaayay TV-ga TRT Haber in dowladda dalku ay bilowday wax soo saaris ay ugu yeedhay the mass production, ayay yidhahdeen, kaasoo ay ugu yeedheen in ay tahay wax soo saarkii ugu ballaadhnaa oo duniduna safaf ugu jirto, ciidanka qalabka sida dalkana laga dhigi doono Altay. Altay waa nooc casri ah, iswada la wadi karo, sidoo kalena ah taangiyada waaweyn ee dhex qaada ciidanka difaacyada, sidoo kalena jiira meel dheer ayaa laga wadi karaa, islamarkaana remote control ayaa lagu maamulayaa, ayuu yihi Haluk Gugan oo ah madaxa guud ee madaxtooyada u qaabilsan warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay inay jiraan dalal tobanaan ah oo iyaguna door bidaya inay kusoo biiraan hanaanka. Qaarkood waxay naga dalbanayaan in aanu u sameyno, ayuu yidhi, warshado gudaha waddankooda ku yaala, kadibna anagu aan halkaasi ka furanno xarunteena BMC Defense, taasoo ah, ayuu yidhi, mashaariic waaweyn oo kadibna ay lacagta qoraxaan ina siiyaan. Kuwo kalena waxay door bidayaan in inagu aan usoo sameyno 100%, kadibna aan usoo gudbino, laakiinse waxaan hadeerta ku wadnaa qalab bedelka ciidanka qalabka sida wadanka. Waxa uu sheegay in dhinaca stockpileka wadanka oo dhan laga buuxi doono gantaalo ku filan, iyo weliba wuxuu yeedhay baabuurtan gaashaaman, gaar ahaan taangiga. Taangiyadan ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan xabadu karin, minada dulmara, sidoo kalena awood siinaya mustaqbalka iyo sawraca samcadeed ee ciidanka qalabka sida wadankaasi Turki. Turki ayaa barihii ugu dambeeyay wuxuu sheegayay in uu sanadkan marka la gaadho 2025-ka gebi ahaanba uusan qashar dambe kasoo iibsan doonin dalalka reer galbeedka idilkoodna, 98% hubka uu u baahan yahay dalku uu gudaha kala soo bixi doono, halka uu sidoo kalena isku dhigi doono, ay yidhaahdeen, 10-ka dal ee ugu sarreeya ee waxdhoofinta hubka ee dunida, iyagoo sheegay in 2030 vision ay dalka saddexaad biciidsanayaan, beegsanayaan ee dhoofiya hub waxtar leh oo dunida o dhan gaadhsiiya. Nin Soomaaliya oo la sheegay inuu dambiyo geystay ee sanadkii 2023-dii, islamarkaana uu dad toorey mariyey, qaarna uu dilay, ayaa ugu dambeynta xabsdaayin lagu xukumo. Maxamed Nuur oo la sheegay inuu 34 jir yahay oo deganaa dalka Ingiriiska ayaa la sheegay in toorey uu samaystay isagoo ama uu tuntay uu la dhex qaaday dad, isagoo la sheegay inuu dhowr qof oo kala duwan uu ku weeraray ka hor intuusan weerarin Johnita Kasiwa Dogby oo 31 jir ahayd oo iyadu ku sugnayd duleedka deegaanka Stockwell, kolkii la sheegay in ay ka timid bartamaha magaalada London oo ay u aaday dukaamaysi ay maalintaasi ku maqneed. Waxaa la sheegay in haweeneyda oo markaasi lugeynaysay uu gadaal intuu kaga yimid uu dhuunta muddo ka suray. Haatan waxaa la sheegay ninkan oo Soomaali ah in la xidhay, islamarkaana la geliyey xabsi daa'in. Dembiyada dhinaca markaasi domestic violencega waxaa kamid a dalka Maraykanka kiis kamid a kuwii ugu adkaa ayaa la xaliyey kadib markii la sheegay nin dili jiray naagaha uu guursado ama dumarka uu guursado in lagu ogaaday in uu gebi ahaanba ahaa dilaa dhiigga dumarka ku mabay. Chad Daybell ayaa lagu helay inuu dilay qoys dhan oo ahaa xaaskiisii iyo caruur uu ugu tegey markii uu guursanayay. Saddexda qof ayuu isku goob ku dilay, halka la sheegay inay ahayd xaaskaasoo tii labaad ee uu dilo. Xaaskiisii koobaad ayaa la aaminsanya la odhan jiray Tammy Daybell, taasoo la sheegay in gebi ahaanba uu dilay, laakiinse markii dambe ayuu wuxuu ku daray, ayaa la yidhi, laba carruur oo ay dhashay xaaskiisa labaad oo nin hore ay u dhashay, iyadoo u maleynaysay qof caadi oo nolosha la wadaagi karto. Haatan sida ay ku dhawaaqdeen waaxda sharci dejinta ee dalka Maraykanka, waxay sheegeen in ninkani haatan lagu xukumi doono xabsi daayin, haddii kalena uuba mudo karo dil toogasha, inkastoo la sheegay inay ku xidhnaa doonto meesha qadiyadiisa marka ugu dambaysa lagu qaado ama gobolka Maraykanka.
Ee lagu dhegeysto. Inta badanna dambiyada dhinaca dadka ayaa soo badanaya isdilaya baryihii ugu dambeeyey ee domestic violencega. Soomaaliya ayaa sidoo kale dhibaatooyinkaas marka qaarkood ay ka jiraan, laakiin wax adduunka oo dhan inta badan ka jira. Falastiiniyiinta ururka Xamaas ayaa markii ugu horeysay waxay sii daayeen bayaan la yaab leh. Bayaankan ayaa waxay tafaasiil dheeraada kaga bixiyeen halka angalka ay kaga jiraan ama meesha ay kaga toosan yihiin wadahadallada iska huursan ee mar uun soconaya. Waxay doonayaan inay fahansiiyaan dadka ay matalaan ee walaaladooda difaacayaan meesha ay arrimuhu ku marayaan. Waxay sheegeen saddex qodob oo waaweyn oo dhowr jeer aynu ka hadalnay, laakiinse iyagu hadeerto ay faahfaahiyeen. Kow, waxay sheegeen heshiiska nooc ay doonayaan waa maxay, waxa ayagu ay wada hadalladan ka rabaan. Way caddeeyeen mowqifkaasi, waxayna markii horeysay warbaahinta iyo dunidaba u sheegeen nooca xabad joojin ee ayaga xaggooda ka shaqee karta, ka taabageli karta. Waxay kaloo caddeeyeen red linekooda, meesha aysan jiri karin ee khadkooda cas ayay caddeeyeen. Ta saddexaadna waxay sheegeen sida ay u arkaan dagaalka hadeerta soconaya iyo natiijadiisa. Intaasba waxay kaga hadleen bayaan ay soo saareen. Ururka wax iska caabintu gebi ahaanba waxay sheegeen inay doonayaan heshiis aan kumeel gaad ahayn oo xabad joojina, islamarkaana ay rabaan mid dadkooda ay ku gaadhsiiyaan horumar, islamarkaana u dhaliya ugu dambeynta in Israa'iil wax laga haysta loo sii daayo, dhammaan dadka reer Falastiin la haystana la soo daayo, xabad joojin rasmiyana laga saxeexo aagaas, ciidamada soo duulayaasha ee gumaysiga iyo adoonsiga iyo sanuuniyadana laga qaado dhulka Falastiin, sidoo kalena la faydo dhammaan xayndaabka lagu weegaaray deegaanka Marinka Qasa. Taasoo qodob. Qodobka labaadna waxay sheegeen waxyaalaha ay hadeerto ay u diidan yihiin in wadahadaladani ay iska sii socdaan. Ma sii socon karaan wadahadallo, mana geli doono heshiis annagoo dadka iyagii laynayo. Sidoo kale Israa'iil ay isticmaalayso awood xad dhaaf iyo hub aada u culus oo ina xasuuqayso dumarka yada iyo ciyaalka yaga, ayay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto haba yaratee heshiis kasoo soko dhacaya wixii annagu aanu qalanno, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen. Xamaas warmurtiyoodkooda waxay kaloo kaga hadleen dagaalku sida uu yahay. Waxay sheegeen Xamaas inay dagaalami doonto, islamarkaana dhulka inay difaacdo, Israa'iilna ay markiso waxa ay mudan tahay inay ka go-an tahay. Maanta waxaan rabnaa inaanu idiin nidhaahno waxaanu ogeysiinay dhammaan dhinacyada wadahadalada ku jira booska anagu aan taaganay, positionka iyaga aan taaganahay, aanu ka taaganahay ciidamadan dagaalka gardarrada ah iyo duulaanka dadka iyaga Qasa ku haya. Diyaar ayaan u nahnay in heshiis buuxa lagu gaadho siyaasadahaas oo ah kuwa wax ku oola. Waxay ugu yeedheen the comprehensive exchange deal, oo macnaheedu ay tahay waa heshiis macnaha wax ku ool ah oo wax lagu kala bedelanayo, wax lagu kala bedelanayo wax ku ool ah, oo ay sheegeen inaysan doonayn inuu hal qof oo Falastiiniya oo xabsi kusii jiro midna uu ku dhinto gantaalaha iyo hubka ayadoo xabad joojina saxeexay. Macna ma sameynayso markaasi. Dhinaca kale waxay hilaadiyeen in uusan dagaalku noqon doonin haba yaraatee in uu sii socon doono ama uu dabcan weligii iyo aliis kasii socon doono, iyadoo Israa'iil ay u maleynayso riyada maaweelada ah ee maalinlaha ee ku nooshahay ee ah waan guulaysanaya, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan waa gaanka gaan dunida oo dhan ee haatan aan fiiriyo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ka imaanaya. Bal haddaynu ka hadalnay qadiyadan ku aadan Falastiiniyiinta, bal Masar iyo Israa'iil ayaa haddeerta Masar u istaaray. Sababta Masar ugu istaaray waxaa weeye Masar waxaa kusoo siqaya maalin maanta ka dambeysa ciidamada Israa'iil, waxayna qabsadeen hadeertona ka taliyaan aagga loo yaqaano the Philadelphia Corridor. Philadelphia Corridor waa meel markaasi marin ah oo ay Masaaridu maamuleysay. Haddaba markii ugu horreysay ayaa hogaamiyaha ururka Xuuthiyiinta Cabdilmalik al Xuuthi ayaa waxa uu dowladda dalka Masar uga digay gebi ahaanba in ay ogolaato joogitaanka ciidamada Israa'iil ee aagaas, isagoo sidoo kalena weerar afkaa ku qaaday dowladda Masar ee halkaasi ka jirta, baaqna u diray shacabka Masaarida. Isagoo ka hadlayay TV-ga ay markaasi maamulaan kooxdu ayuu sheegay Cabdilmalik al Xuthi in ay og yihiin in dalka ugu badan ee maraakiibtiisu ay raashinka, cuntooyinka iyo shidaalka aan u geeyaan sanuuniyadda ay yihiin Masaarida. Waxaan ognahay alaabaha kuwa sida maraakiibta ugu badan ee dunida oo dhan ee u geenaya cadowga Israa'iil ee kusii socda xaggaasi dhammaan marka la isku daro dunida oo dhan waa Masar, ayuu yidhi. Maana ahayn buu yidhi inay saas ahaato. Waxa uu ku baaqay in aagga Philadelphia Corridor ay noqon doonto bartilmaameedka ciidamada qalabka side, ayuu yidhi, ee Yaman ee wax iska caabinta, isagoo ku tilmaamay masraxa dagaalka ee Falastiin inuu yahay mid caalam islaamiya. Masraxani waxaa weeye, ayuu yidhi, aan idiin sheego, waa masraxa dunida oo dhan ama qaramada muslimiinta, the Muslim umma oo dhan buu yidhi, muslimiinta oo dhan waa masrax ay leeyihiin buu. Sidaa daraaddeed in nalagu arko oo aan isku wada aragno annaga way naga go-an tahay. Wuxuuna ugu baaqay Masaarida shacabka in ay wax ka qabtaan arrintani. Gebi ahaanba waxa ay Masar sameynayso waxaa weeye inay ogolaatay in xadgudub xitaa ilaa xada lagu soo qaado. War iska badaa dadkii reer Falastiin la dureeyey, hadeerto in amnigeedii qaranka lagu soo duulay, Israa'iil ay hal tallaabo usoo jirto inay dhulkiinii ay qabsato. Maxaa ilaa hadda aan loo goonin cilaaqaadka iyo xidhiirka ay la leedahay dowladdu Maxaysan ilaa hadeerta aan loo sheegin tallaabada u qorshaysan dowladiina ciidan cadow iska soo siqaya isla markaana soo durkaya? Maxaase ilaa hadeerta looga hadlaya arrintaasi? Wuxuu Masaarida kula taliyey in ay gacmahooda ku qaataan waxa uu ugu yeedhay go'aamadooda masiiriga ah oo ay ku difaacanayaan dalkooda, kadib markii dowladooda ay tuurta u dhigatay waxa uu ku sifeeyey markaasi dullinimo aada iyo aada weyn. Tallaabadan ayaa imaanaysa ayadoo marmar ka dambaysa xaaladaha dhinaca kolka ay noqoto ay sii darsanayaan ama ay sii adkaanayaane. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay hadeerto war degdega oo soo gaadhay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ogolaaday markii ugu horreysay in hubka sida togan wax u tumaatiya ee gantaalaha Maraykanka uu bixiyo ee halista ah in gudaha wadanka Russia loo dhaadhici karo. Arrintani waa tii laga wada baqayay, islamarkaana haatan waxay eegi doontaa ama noqon doontaa mid kale buunka colaada yeedhisa. Sida ay soo tabinayaan warbaahinta dalka Maraykanka, waxaa la sheegay in madaxweynaha Maraykanka oo cadaadis xoogan kala kulmay qaar kamid ah hogaamiyaasha dalalka reer Yurub ay saaxiibada yihiin sida Faransiiska, Jarmalka iyo UK, ugu dambeyntii uu u ogolaaday Ukraine inay isticmaasho gudaha wadanka Russiana ay u darto ku ganto gantaalaha Maraykanka oo markii hore mamnuuc ka ahaa inaan gudaha dalka Ruushka lagu weerarin, goobaha dagaalka ee gudaha wadankaasi Ukraine keliya la isku dilo. Sida uu haatan uu sheegayo wararku ama ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Maraykanka wuxuu ogolaaday in agagaarka xuduudda saaran gobolka Kharkiv loo isticmaalo hubkaas, laakiinse aan la gaadhsiinin magaalooyinka dadku ku badan yihiin ee badan. Taasi waxay ka dhigan in si sira goorsii horeysay madaxweynuhu uu ogolaaday, laakiin hadeerta la shaaciyey. Dowladda dalkaasi Russia waxay ka tiri arrintaasi in ay eegi doonto islamarkaana ay dhuga doonto. Tafaasiisha dambe ayaad maqli doontaan Ruushka arrintaasi kaga jawaabi karo iyo halista soo sii jiiray. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dirsan. Israa'iil ayaa waxay qarka u saaran tahay inay ururka hay'adda qaxoontiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dadka Falastiin ay ku sifayso inuu yahay urur argixisa, sida ay sheegayso. Sida ay haatan baarlamaanka Israa'iil guddigooda hoose ay soo meel mariyeen, 42 xubnood oo kamid ah aqalka Knessetka ayaa sheegay in ay meel mari doonaan qorshahan oo ah qorshaha sharciga markaasi argagixisada. Waxay noqon doontaa dowladdii ugu horreysay ee hay-ad Qaramada Midoobay ah ku darta liiska argagixisada, taasoo ka dhigan in dhinaca kale ay faa'iido leedahay oo hay-adan markii hore waxaa loogu talagalay dadka reer Falastiin inay barakicinteeda kaliya ka shaqeyso. Haatan Israa'iil waxay u egtahay inay iyadu ay gacmaheeda isku dhibaateynayso, sida ay qabaan dad badan, waayo dadkani weligood iyo allahood ma noqon doonaan dad qaxoonti wadankooda hooyo ku ah. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda, horta dhinaca kale ninka la yidhahdo madaxa guud ee hay-addan UNRWA ee la yidhahdo Philippe Lazzarini waxa uu sheegay in 192 qof oo ka tirsan hay-adiisa oo Israa'iil ay si arxandaraa u dishay ay ku dambabasaso, ayuu yihi, qadiyadan ku aadan. Waxaanu rabnaa inaanu tallaabooyin dhinaca argixisanimada ka qaadno oo ay ku banaysanayaan dhiigooda. Wuxuuna sheegay inaysan taa uga hari doonin haddii ay yihiin hay-adda, islamarkaana ay keeni doonaan sida ugu dhaqsaha badan maxkamad caalami ah Israa'iil oo soo hadalka u dhigay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo haddaba dhinaca kalena Israa'iil ay ku dhawaaqday inay qarka u saaran tahay inay qaadato go'aamo kale oo ay doonayso in ay ku burburiso, waase hadalka u dhigtaye, deegaano ka tirsan Daanta Galbeed oo ah dhinaca maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabaas Abumaasin uu hogaamiyey ay ku sugan yihiin. Wasiirka kakan oo loo yaqaan wasiirka maaliyadda, kana mid a kuwa awoodda ku leh dowladda wadaagga ee halkaasi ka jirta, Bezalel Smotrich, ayaa waxa uu soo diray hadal uu soo mariyey barta markaasi barta uu ku leeyahay face loo yaqaano X, horena loogu yaqaano Twitter, oo maqliya muuqaal. Wuxuu yihi: "Gebi ahaanba waxaan rabaa," ayuu yihi, "inaan idhaahdo dhammaan dadkiina ku xeeran ama aagga kuwa ku sugan," ayuu yihi, "xayndaabka Tulkarm ee deegaanka Nuur Shams, kuwiina ku dhaqan," ayuu yihi, "Shuweyka iyo kuwa Qalqaaliya, dhammaantiin waxaan rabnaa in aanu aaggaasoo dhan idin ahno u diyaar garooba. Waxaanu idinka dhigi doonaa sida aan u burburinay una baabi'inay u hoojinay Qaso oo kale," ayuu yihi. Kuwa Daanta Galbeed joogow deegaanadan hanjabaada u diray ayuu sheegay in xuduudda yar ee u dhaxaysa dhinacyada iyo ciidamada Israa'iil ee kulaalaya aysan ka maqnayn kana maarmin inay baabiyaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay marmar ka dambaysa ay sii badanayso baaqyada caalamiga ee ku aadan inay dagaalka Rafax ay joojiso, iyo in sidoo kale dowladda Maraykanku ay sheegaysa inay madaxweyne dhac tahay. Madaxweynaha Maraykanka oo dhowaan sheegay inaysan Israa'iil weli aysan goynin dhammaan xuduuddii, gaar ahaan khadkii casaa, ayaa haatan la sheegay inuu madaxweyne dhac ka yahay kadib markii cadaadis aad u xoogan ay saareen qaar ka mid a codbixiyaasha. Guddiga dhinaca markaasi juuriga ama waxa loo yaqaano xeerbeegtiga ee dhegeysanaya dacwadii madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku aadaneed in uu bixiyey lacagta loo yaqaano hush moneyga ee magaalada New York ee dalka Maraykanka Ayaa la sheegay inay qarka u saaran yihiin inay go'aan gaadhaan. Go'aankan ayaa la sheegay goor sii horeysay inuu la wadaagay judgeka ama garsooruhu waxyaalaha ay sameyn karaan iyo waxyaalaha aysan sameyn karin. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka lacagtaasi hush moneyga ee haddeerta dhibaato aada u xoogan ku noqon karto mustaqbalkiisa dhinaca siyaasadda haddii la xukumo. Sidee buu noqon doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo dembi lagu helo? Waxaa la sheegay in dembigu uu ku xidhnaa doono qodobka 34-ta qodob ee lagu soo eedeeyey kuwa lagu helo. Haddii kuwa dembiyada lagu galabsan karo ay qaarkood uu ku dhaco, wuxuu lumi karaa tartanka madaxweynenimada. Sidaa daraaddeedna arrintan waxay adkaa doontaa in ay xaalad adag dalka Maraykanka geliso. Dadka qaarkoodna waxay sheegayaan inaysan sax ahayn in la xukumo ninkaasi tan iyo intaan doorashada la gaadhin. Waa sida hadalka loo dhigay. Dalka Belarus cuntooyinka ka yimaada iyo gaaska, gaar ahaan cuntooyinka khaaska ah ee Ruushka ayaa laga helaa. Maadaama Ruushka uu qamadi aad u fara badan uu soo saaro, waxa ay suuqyadooda ayay bedel waayadii ugu dambeeyey way bedeleen, gaar ahaan marka cuntooyinka qaarkood ay kamid tahay grainka, cuntooyinka masagada laga sameeyo oo ay kamid tahay sida cerealka, cuntooyinka kale ee waxyaalaha kale ee grainka, bariiska, qamandida, hadhuurka ama masagada hadba saa u taqaan. Kuwaas waxaa la sheegay haddaba in dowladaha reer galbeedku ay sheegeen in ay halkii tanba ay saari doonaan $95 oo yuuro oo dulsaara, oo lacagta loo yaqaano markaasi dulsaarka lacagta la yiraahdo waxay la mid tahay lacagaha cashuurta xad-dhaafka halkii tan. Haddaba inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan lacagtaas saas u badnayn, haddana Maria Zakharova, oo afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia, waxay sheegaysaa inay arrintan ay keeni doonto uun iyaga inay ku adkaato noloshu, waayo waxay yidhahdeen annaga mar walba haddaanu nahnay wax iibiyaan, cuntooyinkan aad baa loogu baahan, Yurubna aad baa looga cunaa cuntada Ruushka, gaar ahaan waxyaalaha daqiiqda ay ku samaystaan oo dhan iyo cuntooyinkan kale ay dhan ay cunaan, saliidaha qaarkood iyo cerealka aad bay u jecel yihiin. Sidaa daraaddeed waxay tiri ayaga la isku dallacay, annaga waxba nama yeelayso, ayay tiri, hadal u dhigma marka lasoo koobo. Madaxweynihii dalka Iran Ibrahim Raisi ayaa maanta laga xusay, xalay laga xusay golaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo 93da dal ee dunida ay u istaageen marka laga reebo Israa'iil iyo Maraykanka. Ergada Maraykanka ayaa ka baxday kadib markii la qoondeeyey in la sheegay, iyadoo kuwa Israa'iil aysan soo xaadirin, kadib markii la sheegay in loo ducee doono madaxweyne. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ee adduunka dhan ku wada jiraan, marka madaxweyne xilka hayaa uu geeriyoodo, inta badan waa looga duceeyaa ama tacsibaa loo qabtaa, taasoo markaasi qof walba la siiyo waxoogaa hadala oo ugu soo jeediyo kii duceynaya iyo kii ammaanaya iyo kii hadalka dhahaya. Ergada Maraykanka ayaa sheegtay inay ka baxayaan shirka kadib markii ay sheegeen in uu ninkaasi uu ku suntanaa waxay ugu yeedheen inuu tallaabooyin adag oo dhinaca xuquuqul insaanka ka dhanka ah, oo ay ka mid tahay inuu dad badan maxkamadeeyey, gaar ahaan kumanaan kun oo dhinaca siyaasadda sanadka 1988-dii, isagoo ku lahaa yareen taariikh aada u xun dhinaca maxkamadaha uu awood badan u isticmaali jiray marka uu go'aanka gaadhay. Dhinaca kale haddaba dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in golaha madaxtooyada oo dadka u tartami doona waxa loo yaqaano the presidential registrationkii la furay ama diiwaangelintii madaxtooyada la furay, sida ay ku dhawaaqeen golaha heerka sare ee dhinaca doorashooyinka dalka. Waxay sheegeen in processka dhinaca maritaanka uu noqon doono in dadka ay soo dhammaystiraan 5 maalmood gudahood, in ay gebi ahaanba kusoo gudbiyaan magacyada dadka doonaya inay xilka madaxweynaha u tartamaan. Axmed Fahidi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, ayaa sheegay in golaha 12-ka xubnood ah ee loo yaqaano the Guardian Council ama golaha ilaalada dhinaca sharciyada habsami socodka doorashooyinka ay meel marinayaan 5ta maalmood gudahood, maadaama waqtigu uu kooban yahay, doorashadana la qaban doono 28-da bisha muddo xileedka madaxweynaha. Sida ay sheegayeen haddaba waxaa la sheegay dad badan inay weli ay doonayaan inay ka qayb galaan doorashada, inkastoo la sheegay in ololuhu muddo yar uun socon doono, maadaama dadku ay haystaan ayaa la maalmo toddobaado uun ka yar markaasi 3 xilliga ololaha. Dhanka kale haddaba hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu u soo diray fariin la yaab leh ardayda waddanka Maraykanka ku mudaharaadasa dalka la yidhaahdo dabcan waddanka la yidhaahdo Maraykanka iyo kuwa kale ee ku mudaharaadaya wadamada kale ee reer galbeedka. Isagoo qaatay bartiisa Twitterka ayuu yidhi: "Dhalinyarada qaaliga ah ee adduunku, gaar ahaan kuwiina jaamacadaha, waxaan idinka codsanaya hal arrin oo idinkuna aad u baahantihiin, anna idinkula talinaya oday ahaan." Wuxuu yidhi: "Akhriya kitaabka Qur-aanka Kariimka." Wuxuu sheegay in kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ku jiraan macluumaad ay u baahan yihiin ka daayar ahaan, islamarkaana ay heli karaan kansho iyo fursad ay kaga faa'iidaystaan aayaadka Qur-aanka Kariimka oo ah qowlkii ugu dambeeyey ee Eebbaweyne uu soo dejiyey dhulka. Sidaas ayuu sheegay. Dhanka kalena waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Syria oo la yidhaahdo markaasi Bashaar al Asad, kaasoo booqashadii uu ku joogay ee ahayd inuu ka qayb galay Aaskii madaxweynaha waddankaasi Iiraan sii ballaarsaday. Labada hogaamiye oo markaasi kulankoodii ugu dambeeyey Khamenei iyo Asad ay wada yeeshaan oo ahaa sanadkii 2022-kii ayaa Tehraan markaasi waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siinayso Bashaar al Asad. Bashaar al Asad waa hogaamiye kakan oo isaguna dhinaca dalkaasi Suuriya ka dagaalama. Hase yeeshee, waayadii ugu dambeeyey ayuu sheegay in dagaalkii sokeeye ee dalkiisa laga yimid, haatanna waddanku uu cagta saaray dib u dhis iyo dib u heshiisiin, waa siduu warka u dhigay. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan hanaano waaweyn oo wada shaqeyna labada dal. Ayatollah Cali Khamenei hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo dowladda Sweden ay ku eedeysay dalka Iiraan in ay ka shaqeynayaan kicin iyo weliba qaabab ay u isticmaalayaan. Waxay ugu yeedheen kooxo dambiilayaala oo gangsters ah, kuwaasoo ka dagaalamaya oo ay u isticmaalayaan hadeerto, ay yidhaahdeen, qaabka proxyga oo kale ama qaar iyaga ay wakiil uga yihiin si ay dambiya u galaan. Dowladda dalkaasi warbixin ay soo saartay hay-adda loo yaqaano the Swedish Security Police, oo ah waaxda u qaabilsan booliiska arrimaha amniga, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Iiraan ay isticmaalayso shabakado dambiilayaala ah oo dhalinyaro ah oo ka dagaalamaya dalka Suuriya, I mean dalka Sweden, oo kuwaasoo qalalaase aad u xoogan ka wada, kuwaasoo ay sheegtay inay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay halis ku yihiin amniga qaranka. Waaxda warwareynta ee waddanka Sweden ee loo yaqaano Sapo ayaa iyaduna waxay sheegtay inay ogaatay in dhaqaale aada u xoogan ay Iiraan waayadii u dambeysay isticmaalayso, iyadoo doonaysa inay dadkan weerar ay ku qaadaan, si gaar ahaan xarumaha ay ku sugan yihiin dadka Yuhuudda ah, ayna weeraraan goobaha ay ka mid tahay safaaradaha Israa'iil ku leedahay dalalka reer galbeedka. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in sidoo kale ay kicin aada u daran inay isticmaalaan la doonayo. Iiraan waxay doonaysaa in marka banaanbaxyadu goobaha ka dhacaan, dhalinyaradu ay rabshada kiciyaan, kadibna marka rabshaduhu iyo iskudhacyadu ay bilowdaan ay dab qabadsiiyaan goobaha Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, si loo muujiyo cadaawadda xooggan ee Israa'iil looga qabo dunida, ayaa lagu yiri warbixinta. Iiraan waxa ay gebi ahaanba u isticmaashaa dalalka reer Yurub ama ay ka wadaa qorshayaal togan, kuwaas ay ugu tala gashay inay kicin aada u xooggan u isticmaasho hanaanka, ayaa la yidhi. Madaxa u qaabilsan waaxda SAPO, oo ah waaxda loo yaqaano Counter Intelligence Service ama adeega sirdoon la dagaalamaya, oo layidhahdo Daniel Stanley, ayaa u sheegay warfidiyeenada in ay gebi ahaanba assessmentiga ama xogtan hadeerta ay keeneen ay tahay in dowladda dalka Israa'iil ay fidi doonto howlaha ay wado, ay ka wado gobolada iyo dalalka yidhi reer galbeedka oo dhan, ayna noqon doonaan kuwo dabku isqabsado dhowaan haddii aan wax laga qaban. Iiraan ayuu ku tilmaamay inay marka dambaysa ay keeni karto halis aad u weyn oo ku jirta, ayuu yidhi, in ay faraha ka saarto amniga dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwan. Ee dhinaca kalena, gobolka Minnesota dalka Mareykanka ayaa ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay olole ay wadeen baabuurleyda Uberka iyo Lyftiga, waa tagaasida dhinaca tiknolojiyadda ku shaqeysa ee laga raaco inta badan dalalka adduunka horumaray, si gaar ahaan Mareykanka oo caan ka yihiin. Waxaa la sheegay in hadeerta ugu dambeyntii sharcigan uu saxeexay guddoomiyaha gobolkaasi, ninka la yihahdo James Wells, ugu dambeyntii uu saxeexay qaraarka lagu kordhinayo arrintaasi. Wararku waxay sheegayaan in sharci dejiyaasha gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ay meel mariyeen sharcigaas oo kor loogu qaadayo khidmadda ay helayaan darawallada, taasoo kuwa ku shaqaysta gawaadhida tagaasida ee electroniga. Urur ay hormuud u yihiin Soomaalida gobolka Minnesota ayaa door iyo kaalin weyn ka qaatay in sharcigu meel maro 2 sano kadib. Sidoo kale sharciga waxaa hore diidmo u hordhigay gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, oo isagu la saftay shirkadaha waaweyn. Cumar Maxamuud Faatax, oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka Senadka ee Minnesota, ayaa loo tiriyey in uu lafdhabar u ahaa, baa layidhi, in sharcigan la ansixiyo. Aqalka Senadka Minnesota ayaa ka kooban 34 xubnood oo dimuqraadiyiin ah iyo 33 xildhibaan oo jamhuuriyiin ah, kaasoo ka dhigan in dimuqraadiyiintu leeyihiin aqlabiyad ciriiri ah ama hal dheeri uun oo hal xubin oo ay ku hogaaminayaan. Cumar Maxamuud Faatax ayaa BBC da u sheegay in muddo 2 sano ah uu ka shaqeynayay sidii sharcigan u guuleysan lahaa. "Waxaan la kulmay dhinacyada oo dhan waqti badan, asbuuc kasta. Mar kasta waxaan doonayay in uusan sharcigani dhiman ee uu meel maro," ayuu yihi Cumar. Mulda, oo ah ururka ay ku mideysan yihiin dareewalada ka shaqeeya shirkadaha Uber iyo Lyft ee Minnesota, ayaa sheegay inay waqti adag ka soo mareen meelmarinta sharciga. "Waxay ahayd 2 sano oo howl badan iyo halgan dheer aanu soo marnay, waxaana ka shaqeynayn in sharcigana uu guuleysta," ayuu yihi Ciid Yuusuf Cali, oo isaguna ka mid ahaa dadka u qareemayay in ay darawaladu xaqooda ay helaan. "Dad yar ayaa u dagaalama guusha, balse waxaa tirsada qof kasta. Tani waa guul ay gaadheen dhammaan dadka reer Minnesota iyo guul ay heleen dareewalada," ayay tidhi Hodan Xasan, oo ka mid ah aqalka hoose ee gobolka Minnesota, kaalina ka qaadatay meelmarintan, islamarkaana ka mid ahayd gabdhihii dhexda u xidhay in sharcigaas uu meelmar noqdo, waxtarna uu yeesho, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee darawalada ah looga faa'iideeyo inay helaan xuquuq ku filan kolka ay noqoto waddada ay saaran yihiin. Sharcigan ayaa ah mid difaacaya xuquuqda darawalada ay Soomaalidu ka mid yihiin ee adeegsada markaasi applicationska shirkadda Uber iyo Lyft, kaasoo oo Dhowraya in darawalladu helaan xuquuqda ay u baahan yihiin, sida BBC da uu sheegay gudoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah darawallada Minnesota ee Mulda, Ciid Cali. Sharciga ayaa ka kooban dhowr qodob oo ay ku muhiimsan yihiin in darawallada loo kordhiyo khidmadda ay ka helaan dadka ay u adeegayaan, magdhow la siinayo darawallada ay waxyeelada gaadhsiiyaan dadka raacaya baabuurta oo gaadhsiisan $1 milyan, iyo shirkadaha aysan iskood u caydhin karin darawallada markay doonaan, maadaama qofku uu marka hore ahaa waxa loo yaqaano independent contractor ama qof qandaraasle madax bannaan oo markii la doono shaqada laga buri karo. Qodobadan ku xusan sharciga hadda ayaa hore u jirin, sida uu xusay Ciid, kuwaasoo dhibaato xoog leh ku ahay darawallada. Sharciga ayaa diidmo kala kulmay maayarka magaalada Minneapolis iyo gudoomiyaha gobolka Minnesota. "Waxaan geynay sharciga aqalka Minneapolis, waxaana ansixiyey toddoba xildhibaan, balse maayarka ayaa saaray diidmada qayaxan, the veto. Sidoo kale mar kale ayuu maayarku diidmada qayaxan saaray, laakiin waan jebinay markii aan helay sagaal xildhibaan oo awood u lahaa inay buriyaan. Waxaan markaan aan aadnay aqalka sare Minnesota, halkaasoo gudoomiyuhu uu isna diidmada duldhigay sharciga, laakiin nama quusin oo waan sii wadnay dadaalkeeda iyadoo doorashadii naga soo dhex gashay, laakiin ugu dambeyntii guushii aan u dhabar adeegnay waan helay," ayuu yihi Ciid Cali oo kamid a markaasi dadka ka quusa waayey sharcigan, isla markaana ugu dambeyntii ka jibo keenay ee ka midho dhaliyey arrintani. Marka waxtar aada u weyn ayay u yeelan doontaa, iyadoo Uberka lagu eedeynayay shirkadaha kale inay ayagu halafsadaan lacagta inteeda badan, bedelkana ay dadka diri cidla ay diraan. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh ee dalka Slovenia ayaa dowladiisu waxay horgeysay ugu dambeyn baarlamaanka go'aanka ay dubaha ugula dhufanayso aqoonsiga Falastiin. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Robert Golob ayaa waxa uu u sheegay warfidiyeenada in uu raacay tubta ay qaateen wadamada Spain, Norway, Jamhuuriyadda Ireland iyo weliba wuxuu yeedhay wadamo kale oo dhowra oo iyaguna fooda kusoo haya. "Maanta dowladeydu waxay go'aansatay inay aqoonsato," ayuu yidhi, "dalka Falastiin inay noqoto dowlad," isagoo ka hadlayay magaalada caasimada wadankaasi Slovenia u ah ee Ljubljana. Magaalada Ljubljana shirka jaraa'ida uu ku qabtay ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in sidoo kale golayaasha baarlamaanka ee kala duwan ee labada lakab ah ee dalka loo kala gudbiyey qaraarka. Ra-iisul wasaare Robert Golob wuxuu intaas ku daray in ay bini-aadanimada ka mid tahay in kor loo soo qaado, ayuu dal Falastiin la yiraahdo si loo helo. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in maalinta Saalisada ah 4ta galabnimo loo ballansan yahay in baarlamaanku ay codka ugu codeeyaan mooshinka uu soo bandhigay madaxweynuhu, sida uu gudoomiyuhu sheegayay Ursakara Sopnik. Waxaa warfideenada uu sheegay isaguna Ljubljana isagoo ku sugan in ay dowladda wadatashiga koowaad ay soo dhameeyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Israel, Israel Katz, ayaa ugu baaqay xildhibaanada iyo sharci dejiyaasha wadankaasi inay diidaan mooshinka, islamarkaana aysan u heerin wuxuu ugu yeedhay Xamaas oo gebi ahaanba ay noqonayso, ayuu yidhi, abaalmarin Xamaas lagu siiyey dhiigga dadkanada. Waa soo hadalka udhigeen. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu u diyaarsan yahay inuu aqoonsado Falastiin. Waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba taasi ahayn mid lagu xuuxi karo oo la odhan karo waa laba taabtaan, isagoo ka hadlayay xarunta dalka Jarmalka ee Berlin oo uu dhinac taagnaa hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz oo kamid ah taageerayaasha waaweyn ee nidaamka saanooniyadda. Ayuu Macron halkaasi kaga dhawaaqay in dalka Faransiisku gebi ahaanba weligiiba uu diyaar u ahaa qadiyadda Falastiin. "Annagu waxaan diyaar u nahnay, gebi ahaanbana aan u diyaarsannahay inaanu Falastiin ka dhigno dal, laakiin waxaan u baahanay taasi inay dhacdo xilli wax taraya, gaar ahaan waqti wax ku oola," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay gebi ahaanba tani inaysan dalkiisa ka ahayn waxa ugu yeedhay taboo, macnaha waxaan la taaba karin kamaha inaan Falastiin aqoonsanano oo gebi ahaanba wax ceeba kamaha, ayuu yidhi. Ma jiro, ayuu yidhi, gebi ahaanba wax Faransiiska ku ah, ayuu yidhi, ceeb ama aysan ka argagaxayaan ama aysan taaba karin. Gebi ahaanba waxaan diyaar u nahnay inaanu Falastiin dal ahaan u aqoonsano. Waxaan u maleynayaa in aqoonsigu uu gebi ahaanba yimaado ay waajib tahay xilli waxtar leh, ayuu yidhi Macron. Macron wuxuu sidoo kale saxaafadda u sheegay in dalkiisa uu darban yahay inuu kala shaqeeyo wadamada ay kamid tahay Algeria qaraarada lasoo saaraya ka dhanka in la joojiyo xasuuqa ka socda Rafax. Tusaale ahaan wuxuu yidhi weerarada bahalnimada Israa'iil ee ka wada Rafax waxaan leenahay waa howlgallo gebi ahaanba loo baahan inay joogsadaan. Israa'iil iskuma qasi karto, ayuu yidhi, waxay ugu yeedhay difaacu nafsiga iyo sidoo kale inay baabiso dadka reer Falastiin. Adoo isdifaacaya oo Xamaas iska celinaya ayaad gebi ahaanba ilaalin kartaa shuruucda caalamiga ee sharciga caalamiga, international and humanitarian law, iyo weliba gebi ahaanba iyo sharciyada kale caalamiga, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inaysan ciduba haba yaraatee aysan jirin in ay maanta dadka u sheegi karto ama ay ugu celcelin karto waxaa jira meel nabada. Ma jirto, ayuu yidhi, meel nabada oo dhulka Falastiin maanta ku taalla. Waxa uu sheegay in dowladda Algeria ay ku taageereen shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in goorsii horeysay uu amar siiyey guddigiisa halkaasi ku sugan. Waxaa la xidhiidhay islamarkaana aan u xaqiijiyey guddiga ergada joogtada ee dalkanada ee halkaasi jooga in qaraarku uu noqdo mid waxtar, ayuu yidhi, islamarkaana dalka Faransiiska caddeeyo mowqifkiisa ku aadan sida ay raalli oga yihiin in la socodsiiyo qorshayaal noocaas oo kale, ayuu yidhi. Wadamada reer Yurub ayaa markaasi sida markaasi oodaha soo jabsaday, iyagoo doonaya hadeerto in maadaama Carabtii ay ka dhacday qadiyadda Falastiin bedelkooda inay iyagu qaadaan. Haatanna dabaashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhane.
Ee Maraykanka. Maraykanka doorashadiisu waa ay diyaar, wax yar ayaa ka hadhay, muddo bilooyin yaryar ayaa ka hadhay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay mar wararka soo baxaya aysan u ficnayn dhegaha madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Joe Biden oo doorasho adag la geli doona ninkii hadda ka horna ismuteen sida dirqiga ah uu uga guuleystay sanadkii 2020-ka ayaa lagu tilmaamay in ay doorashadan kusoo socotaa ay kaga darnaa doonto tii hore, kadib markii la eegay ee la sheegay in dadka codbixiyaasha Carabta ee Maraykanka ay gebi ahaanba kasii jeesteen. Macadka daraasaadka arrimaha Carabta ee Maraykanka, The Arab American Institute ee loosoo gaabiyay AI, ayaa sii daayay natiijo study ay sameeyeen oo hordhaca, taasoo ay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka taageeradii ee dadka Carbeed, da'yarta iyo dadka da'da dhexe intuba ay u hayeen iyo dadka jecel inay codeeyaan ay hoos u dhacday ilaa xad. Tan iyo intii dagaalka Qase uu soconayay ayay dadkani sheegeen inay ka quusteen inay u arkaan Biden inuu yahay qof gebi ahaanba ka shaqeynaya qadiyadaas. 60% dadka la waraystay ee Carabta waxay sheegeen inaysan u codeey doonin madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Badankooduna waxay sheegeen inaysan codeey doonin, kuwo kale waxay sheegeen weli inay ka fekerayaan. James Sogbay oo ah madaxweynaha ururkaasi AAI ayaa sheegay in Carabta Amerikaanka gebi ahaanba ay kasoo kabalayihiin xanuunka ay ka qaadeen dadka reer Falastiin ee 36,000 korka u dhaafaya ay Israa'iil ku dishay taageerada dalka Maraykanka iyadoo helisa. Gebi ahaanba tani maaha mid aanu ka baxsan karno, wuxuu yidhi. Dadka qaarkood markii aan weydiinanay su-aalaha waxaa ka mid ahaa: oo miyayda xasuusan 4 sannadood ka hor sidii xaaladdu u xumeyd markii Trump meesha haystay? Kadibna waxay noogu jawaabeen, ayuu yidhi, oo miyaadan arkaynin hadda xaaladdu siday u xun tahay waqtigan? Waxaana ay sheegeen in jawaabaha ay helayeen noocaas oo kale ay ahaayeen, taasoo ka dhigan in dadka reer Falastiin ay gebi ahaanba leyntooda ee Carabta ay ku noqotay xanuun aada u weyn. Waxaa la aaminsan yahay in Carabta dalka Maraykanka ku dhaqan ay yihiin 3.7 milyan oo qof, kuwaasoo ku dhaqan gobolada ugu muhiimsan marka ay noqoto doorashooyinka qariga qirta ah. Qaar ka mid ah daraasadayaasha arrimaha xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka ayaa sheegay in gobolada qaarkood haddaan codadka Carabta la helin gebi ahaanba aysan soo bixi karaynin waxa lagu yeedhay xisbiga Dimuqraadiga madaxweynihiisa Mr Biden. Florida, Michigan, Pennsylvania iyo Virginia waxaa loogu yeedhay gobolada swing stateka, gobolada ugu muhiimsan ee codbixinta go'aamiye ayay fooda hore kaga jiraan. Waxaa soo raaca gobolada Wisconsin, Ohio iyo Georgia, kuwaasoo iyagana la filayo in laisku qabqabsado si xoogan. Haddiise baa la sheegay in goboladan ugu yaraan saddex kamida uusan Biden ku guuleysan, tusaale ahaan Michigan, Pennsylvania iyo Virginia, way adagtahay inuu madaxweyne dalka Maraykanka ka noqdo. Taasi waa meelaha ay codadkooda ugu badan ay ka heleen. Dhammaan dadkaasi waxay u codeeyeen, sida la sheegay, doorashadii u dambeysay xisbiga Dimuqraadiga. Qaarkood waxay u diiwaangashan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. 47% waxaa la sheegay dadka Carabta inay ka diiwaangashan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, halka kuwa kalena codadkoodu ay yihiin kuwa isjallada, mararka qaarkoodna go-aan gaara. Qaarkood waxay sheegayaan haddeerto inaysan gebi ahaanba u arag doorashadan mid muhiim u ah waqtigan iyaga. Annaga waqtigan doorashadani muhiim nooma aha, islamarkaana ma go-aaminayso masiirkanada, ayay u sheegeen James Sogbay. Sogbay wuxuu ka digay in arrimaha socda oo dhan ay muujinayaan halista soo jiijiidha. Dhinaca kale, wargeyska loo yaqaano New York Times ee waaxdiisa hoos timaada loo yaqaano The Sena Poll, oo ah qeyb markaasi wargeyskan oo isagu taageera xisbiga Dimuqraadiga, ayaa sheegay in cadeymahoo dhan ay muujinayaan in laga dhacay xisbiga Dimuqraadiga, sidoo kalena aan la fuulin tareenka Donald Trump inta ka Joe Biden laga digay. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey warqad la sheegay inay ka timid madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga waa Maxamed bin Salmaan, ahna ra-iisul wasaaraha ahna madaxa golaha wasiirada, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo diray warqad la sheegay inay dhambaal tahay, taasoo sida wakaalada wararka ee dalkaasi Sacuudi Arabia ay sheegtay la soo gaarsiiyey. Fariinta ayaa waxaa guddoomiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Sacuud Al Sati oo wakiil ka ahaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Arabia, waxaana gaarsiiyey fariintan qoraalka ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, oo markaasi horena diblomaasi u ahaa jiray. Kulankan ay yeesheen wasiir ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Sacuudi Carabiya ee loo yaqaano Sacuud Al Sati iyo ergeyga madaxweynaha Soomaaliya Daahir Geele ayaa dib u eegis lagu sameeyey iyo xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa, dhinac walbana looga horumari lahaa. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay arrimo badan oo khuseeya danaha labada dal ee walaalaha ayaa la sheegay. Haddaba fariintan waxay imaanaysaa iyadoo bishii Ramadaan ee barakeysneed uu madaxweynaha Soomaaliya kulan halkaasi uu kula yeeshay amiirka dhaxal sugaha taajka boqortooyada ee Sacuudi Arabia, kaasoo dadka qaarkood ku tilmaameen inuusan midho badan dhalin, kadib markii dowladda Soomaaliya aysan helin dhammaan waxyaalihii ay ka rabtay Sacuudiga. Walow la sheegay Sacuudigu inuu waayadii ugu dambeeyey oo dhan uu si guud u dhimay taageerada uu siinayay wadamada caalam islaami, islamarkaana Maxamed bin Salmaan uu la yimid sheekooyin ku saabsan horumarinta arrimaha dalkiisa hooyo, uuna focus ka saaray ama uu awoodda iyo xajmiga o dhan saaray inuu dhaqaalihii dibadda uga bixi jiray dalka lagu khasiro inta badan barnaamijyo hortabin u leh, siduu ku sheegay aragtidiisa 2030 vision ama aragtida 2030-ka. Haddana waxaa la aaminsan yahay in ay cilaaqaadkan ay dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sii wado, xoojiso, islamarkaana Ay ligligto sida markaasi wararku ay sheegayaan. Tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada bashana qiimaha badan adduunkan sidiisaba, mar kasta oo aad waddan shisheeyaa maraysid, shirkadaha shisheeye aad isticmaalaysid, hadday tahay kuwa duulimaadada sameeya iyo haddii ay tahay meelaha aad wax ka qaadanaysid, dukaamada aad ku jirto, waxaa ka jirta cunsuriyad. Waxaa cunsuriyadda la yidhahdaana waxa ay dadka qaarkood aysan fahansanayn macna ahaan iyo xajmi ahaan intay leeg tahay. Sheeko ka mid a kuwii ugu yaabka badnaa ayaa dalka Maraykanka ka tafantay, islamarkaana haysata shirkadda ugu weyn ee duulimaadka ee dunida ee American Airlines. American Airlines ayaa fadeexad aada u weyn dhexda u gashay kadib markii la sheegay in saddex nin oo madow ah lagu cunsuriyeedeeyey jirkooda. Waa mid ka mid ah qisooyinka warbaahinta dalka Maraykanka iyo warbaahinaha kale ee dunidu maanta ay qaadaadhigayaan. Haddaba arrintu waxay u dhacday sida ay wararku ay sheegayaan: diyaaradda American Airline oo markaasi iyadu doonaysay inay kasoo duusho magaalada Phoenix ee gobolka Arizona kuna soo socotay magaalada New York kusoo socotay 5-tii bishii January ayaa layidhi sanadkan 5-teedii, ayaa markii ugu horreysay waxaa soo shaacbaxay wixii halkaasi ka dhashay. Dhacdooyinkan shirkadaha waaweyn oo saasoo kale ula xidhiidha wax si fudud usoo baxa maaha, waayo waa wax saameyn xooggan yeelanaya oo mid samcadeed iyo mid markaasi marka way dhimaan. Aad bay loo ilaaliyaa, waxaana la isku dayaa oo lagu taxadaraa in aysan gebi ahaanba banaanka usoo bixin oo dadka khusayso arrintu aysan dhaafin. Haddaba arrintu sebay u dhacday? Sida la sheegayo, flightka diyaaradda ee kasoo kici lahaa magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee dalka Maraykanka una kicitimi lahaa New York ayaa markii diyaaradda qof walba kursigiisa uu fadhiistay, islamarkaana diyaaraddu ay diyaar u ahayd inay cagaha dhulka ka qaado lana xidho albaabka diyaaradda, ayaa adeegayaasha diyaaradda, the cabin crewga dadka loo yaqaano, waxay u yimaadeen saddex nin oo aan is aqoon islana soconin oo madow ah oo midba meel fadhiyey. Mid walbana waxaa la ogeysiiye, loo sheegay in diyaaradda uu banaanka uga soo baxo. Diyaaraddii ayaa saddexdii qof banaanka looga soo saaray. Kadib markii saddexdii qof diyaaraddii banaanka looga soo saaray, waxaa loo sheegay in gebi ahaanba ujeedka loo soo saaray ay tahay in nin caddaana oo diyaaradda ku jiray uu ka cawday shiir. Shiir waxaan loo yaqaano shuruf miyaa la yidhahda? Shiir dadka waqooyiga waxay yidhahaan shuruf. Qofku markuu jirkiisu waxaan the body odor waxaan afka qalaad loo yaqaano ah, qofku inuu jirkiisu soo shiirayo, amase qof aan qubaysanba, ma qof cudur kala qabaa, whatever, yacni shiir ama shuruf qarmuun oo yacni aan comfortable ahayn, qofka aan ka dhigaynin mid saxan inuu ka socdo. Haddaba arrinta waxaa loo doortay saddexdaa nin inay suuragal tahay sida muuqata, iyadoo qof kale aan la soo dejin lagana shakiyin dadkii kale ee caddaanka ahaa ee diyaaradda saarnaa. Saddexda nin ayaa bannaanka loo soo saaray, waxaana loo sheegay in ay jirto cabasho ku saabsan habka markaasi nadaafadoodu ay tahay ama shiir amase markaasi shurufkoodu uu soo kamkamayo. Tiyo markaasi banaanka markii loo soo saaray saddexdii nin, waxaa loo sheegay in diyaarad kale oo caawa baxaysa la saari doono. Saddexda nin muuqaal ay duubeen ayay markii ugu horreysay soo bandhigeen. Muuqaalka waxaa laga arkayaa iyaga oo leh oo hadeerto ma nin ayaa ka cawday. Iyagu isma yaqoon mana wada socon. Saddexda ninba diyaaradda meel gaar uu ka fadhiyey, laakiinse iyagoo leh waxaa laga maqlayaa muuqaalka oo hadeerto nin caddaan ah ayaa wuxuu yidhi waxbaa soo shiiraya, kadibna annaga ayaa nala doortay oo jirkayaga daraaddii, macnaha skinkayaga daraaddii ayaa loo doortay, soo maaha inaan anagu nahnay kuwa soo shiiraya. Taasi waa gebi ahaanba meelka dhac. Waxa oo yidhaahdeen waa gef naloo geystay iyo sidoo kale ceebayn iyo bahdil xoogan. Waxaa la arkaya iyadoo diyaaradda markaasi loo waayey oo markii dadkan diyaaradda laga soo dejiyey la sheegay inaan diyaaradu bixaynin ilaa iyo maalinta dambe mooyaane. Kadibna waxaa la sheegay in la abaabulay kol kale in diyaaradoodii dib loogu celiyo. American Airline ayaa war qoraala ee soo saartay waxa ay sheegtay in gebi ahaanba xaaladan ay u qaadanayso si aada u daran, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay soo gaadhay dacwada ururka loo yaqaano Public Citizens ama oo advocate ah oo dadka u ololeeya ay ka dacweeyeen maxkamad, islamarkaana ay kusoo oogeen bahdilaad iyo xadgudub. Waaxda ayaa sheegtay markaasi u qaabilsan xiriirka dadweynaha iyo afhayeen u hadlay in gebi ahaanba ay baadhayaan sheegashada xubnahan raggan. Haddaba saddexda ee madowga oo la kaleeda Alvin Shafi Phil ayaa waxa ay sheegeen in ay dareemeen gebi ahaanba quursi, bahdil iyo sidoo kale ceebayn kadib markii saddexdooda si markaasi bahdilaad leh loo soo saaray, loona sheegay inay soo shiirayaan, loona hubinayo inay iyagu yihiin dadka soo shiiraya. Tani gebi ahaanba wax kale la dhihi kara ma jirto, waa keliya jirka iyaga oo madow ayaa loo gartay in jir hadduuba soo uray ama uu soo shiiray inuu kaanada keliya yahay. American Airline ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey ficilo noocaas oo kale ah, laakiin weli waa shirkada ugu weyn ee dalka Maraykanka. American Airline waxay sheegtay inay si degdeg u baari doonto, haddii ay arrintaasi caddaatana dadka ku lug lahaa ay tallaabo ka qaadi doonto, iyadoo dhanka kalena sheegtay in gebi ahaanba baaritaanadoodu ay noqon doonaan Kuwa dadka hadhowta lala wadaago. Tribeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyadda bashana qiimaha badan ee gaan ka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, ee aan haatana fiiriyo dalka Isbaania. Dalka Spain waxa uu ku dhawaaqay xildhibaanadiisu in ay ugu dambeyntii u codeeyeen dacwad ay soo gudbisteen iyo dalab dadka muwaadiniinta ee gobolka Catalonia. Soomaalidu waxay aad u taqaanaa magaalada Barcelona, caanka ay u tahay maamul goboleedka ugu qanisan, ee sanadkii 2017-kii sida halhaleelka ah looga qaaday ee khiyaanada ah afti dadweyne oo lagu sheegay inay dadku u codeeyeen inay go'ayaan, iyadoo aan dowladdii dhexe waxba ka ogeyn, isla markaana processka aan lagu heshiinin, ayay dad intay qabanqaabiyeen siyaasiyiin arrintaasi sameeyeen. Dhammaan dadkii ku lug yeeshay ayaana lagu xukumay khiyaano qaran, iyagoo qaarkood ay baxsadeen, oo ku jiray madaxweynihiisa maamul goboleedkaasi Catalonia, gobolka Catalan. Ugu dambeyntii, muddo hadeerta laga joogo 8 sannadood ku dhowaad ayaa dowladdu ogolaatay in dadkaasi la cafiyo 7 sano iyo jarjar. Waxay hadeerto Kongareeska dalka, xildhibaanada iyo dowladdu ay isku raaceen in dadkaasi loo qaado afti ah, kadib markay soo dalbadeen inay toobad keeneen kana noqdeen dhammaan afkaartoodii goonigosadka ahayd, ayuu yidhi xisbiga The Social Party oo isagu haya talada dalkaasi ee ra-iisul wasaare Pedro Sanchez. Ugu dambeyntiina 177 xildhibaan ayaa u codeeyey in dadka la iska cafiyo, islamarkaana la siiyo fursad kale, maadaama la yidhi hogaamiyaashaasi waxaa la marinayaa sharciga loo yaqaano the Catalan Amnesty Law, oo ah sharciga cafiska ee Catalan ee gaarka. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in sharciga lagu bedeshay qodobo adkeenaya midnimada iyo wadajirka dalka. Yacni kiiskii ayaa waxaa lagu soo dhex daray in midnimada dalka ee lama taabtaan tahay, muwaadinku inuusan gebi ahaanba keligii go'aansan karin in uu dalka kala gooyo subax, hadday yihiin koox, hadday yihiin jabhad iyo hadday yihiin, baa layidhi, siyaasiyiin intaba. Bedelkana waxaa la cafinayaa dhammaan dadkii ku lug yeeshay isku dayga arrintaasi. Baarlamaanka ayaa arrintan wuxuu waday 6dii bilood ee ugu dambeysay, sida ay wararku sheegayaan, waxayna doonayeen in wax la isdhaafsado. Haddaba xubnihii u ololeeyey ayaa ku tilmaamay inay guul aada u weyn oo dib u heshiisiina wadanka si guud ugu tahay, sidoo kalena ay ugu tahay, ayay yidhahdeen, cashar qof walba uu baran karo. Kuweena midnimada jecel iyo kuweena midnimada diidan inteynaba waxaa cashar inoogu filan inaynu isku imaan karno, islamarkaana arrinteena aynu xalli karno inagoo wax kala bedeladana. Tusaale ahaan, dadkeena midnimada jecel waxaa lagu qanciyey in aan dalka mar dambe lagu ciyaari doonin in la kala furfuro, halka dadka midnimadan iyaguna diidan lagu qanciyey in qofku haddii uu gaf yar galo jidhaba aan markaas laga saari karin in uu wadanka u dhashay iyo inaan xaalad aad iyo aad u adag aan la marsii karin ayaa laysku markaasi celceshaday oo ugu dambeyntii lagu heshiiyey. Trabeelka wararka wacaalaa dhinaca dambe qiimaha badan.